Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Cali. Iskuulkan Gedi Secondary School ayaan ku qaatay muddadii ahayd 4 sano oo waxbarasho ah. Alxamdulilaah, maantana dareenkeyda aad buu u wanaagsan yahay. Farxadeyda waa meesha ugu dambeysay joogtaa, maasha Allah. Waxaan helay dhibac oo u dhigmato 75 oo lagu yeerado afka qalaad A minus.
Markaad darajada heshay ama dhibcaha heshay, maxaad dareentay?
Wallaahi aad baa u farxay, farxaddii zaa'id bay iska ahayd. Saaki markaan arkay natiijada aan fiirsaday ee 75 ii soo baxday A minus ah, farxaddeeda aad bay u weyneed. Alxamdulilah, ilaah baan u mahadcelinayaa. Teeda kale, inta natiijada iga maqneed oo kale aad baa u walwalaaya, oo dee qofku markuu waxay ka maqan yihiin beena rajaa wal qof inuu u dhexeeyaa la rabaa. Rajadeedana inkastoo aad ay u fiican, haddana cabsiya ay ugu jirtay oo kulley ama wax ley kaa qaldameen, siday wax noqon karaan. Marka qofka baniaadamka waa garan kartaa markay wax ka maqan yihiin oo wax uu rajeynaya aad buu u murugoonayaa. Marka saakan alxamdulilah aad baa u faraxsanahay, farxaddeeda zaa'id waaye, lama soo koobi karo. Ilaah baan u mahad celinayaa. Teeda kale, waalidiinteeda oo juhdiga ugu bixiyeen iyo dhammaan macallimiinteeda ay garab istaageen oo waxay bareen.
Alxamdulilah, magacayga waxaa la lahaa Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud. Waxaan sameeyey imtixaankeyga qaranka ah iskuulka Geedi aan ka sameeyey, waxaana keenay dhibcaha A minus oo ah 77 dhibca ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay natiijada aan keenay maanta, farxaddeedana lama soo koobi kara. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda inta ay soo garab istaageen oo ay soo garab qabteen iyo iskuulka intaanu isoo taageereen. Iskuulkanna waxaan ka bilaabay form 1 up to form 4, intaasna waa dhiganaya dadaal iyo juhdi macallimiinteeda ugu dadaaleen intaan isoo gaaray.
Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Isaaq. Waxaan imtixaankeyga qaranka ka suubiyey iskuulka Gedi Secondary School oo aan kasoo bilaabay form 1 ilaa iyo form 4. Waxaanan keenay dhibcooyin ah 75 points oo dhigmata A minus. Farxaddeyda ama shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaana u mahad celinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay waxbarashadeyda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexaan waa Cabdisamed Maxamed Aadan oo ka mid ah ardaydii imtixaankooda KCSE da ka sameeyeen iskuulka Gedi Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan keeno darajadii oo loo helayo deeq waxbarasho mid ka sii sareyso oo ah A minus. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda, macallimiinteedii iyo cid kasta oo i garab istaagtay.
Magacayga waa Cibaade Xasan Aadan. Waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay qaxootigan, heerka secondaryna waxaan ka bilaabay school Geedi, form 1 ilaa form 4. Maantana waan ku faraxsanahay inaan meeshaan istaago aan ka hadlo dareenkeyga. Alxamdulilah, waxaan keenay points u dhigmaan 69, taasna loo yaqaano B plus. Alxamdulilah, ma haddaa waxaa iskale Allihii nagu sugay meeshaan oo mar walba na siinaya caafimaad aan ku dhammaysan waxbarashadeena, iyo macallimiinteeda iyo waalidiinta isoo garab istaageen. Alxamdulilah, mar walbana waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay mar walba gabdhaha taageeraan, waxbarashada ay u samaystaan, mar walba ay u hor istaagaan, waayo hal gabar haddii ay educate garayso waxay la mid tahay inaa nationka waxbarasho siisay.
Magacaygu saddexan waa Naciima Yacquub Cali. Waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay Geedi Secondary School, form 1 ilaa iyo form 4. Waxaan ka sameeyey imtixaankeyga iskuulka Geedi Secondary School. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan keeno gradekii aan rajeynayey iyo weliba mid ka sarreysaan rajeynayay, laakiin alxamdulilah waxaan keenay B+ oo 72 points ah. Waa strong points, waana ku faraxsanahay. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahaygii sarreeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh hooyaday iyo aabbahay oo intaasoo sanay soo garab istaagayey oo garabkayga ahaa, khaasatan aabahayga macaan. Sidoo kale waxaa mahaddan iska leh macallimiinteyda oo iskuulka. Waana ku faraxsanahay inaan keeno gradekan maanta aan wato. Waa Ilaahay mahaddiis.
Maxamed Barod, aad baa umahadsan tahay saa noo soo booqatay galabta natiijadii inta la shaaciyay kadib. Annaga Gedi Secondary Schoolka qoys ahaan aad baan u faraxsannahay. Waxaa moodaa sanadkii la soo dhaafay inaan sanadkan dareenkeenni iyo farxaddeennu ay kasii badan tahay, taasoo keentay dadaalkii faraha badnaa ee ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiinta isku jir ay wada sameeyeen. Taa farxaddeenna waaye.
Afar arday ayaa waxay keeneen grade-ka A- loo yaqaano, mataqaanaa ay ku guuleysteen afar wiil. Midka koowaad uu ka keenay 77 dhibcood A-, mid ku xiga 75, mid kale 75, mid kale 74. Ardadii imtixaanka inoo samaysay si guud ahaan waxay ahaayeen 331. 12 arday ay imtixaanka u fadhiisan, imtixaan ka maqnaayeen. 300 iyo waxaa samaysay imtixaanka 19. Afar arday grade-ka A- ee keentay, aad baan Ilaah ugu mahad celinaynaa. 33 ardayna waxay keentay grade-ka loo yaqaano B+. 60 arday sidoo kale waxay heshay B plain. 82 arday waxay keentay B-. 75 ardayna waxay keentay C+, taasoo macne ahaanteeda tahay marka laisku soo dardaro 254 inay u qalanto jaamacadaha waddanka iyo dibaddaba intaba. Sidoo kaleeto ardada u qalantay inay u hesho jaamacadaha dibadda ayagana waxay kasii sarreeyaan ilaa 150 arday, taasoo macnaheeda tahay laba jibaar ardadii sanadka la soo dhaafay u qalantay inay helaan jaamacadaha dibadda, labada laba jibaar inaan sii keenay moodaa. Alxamdulillah, shukru. Galabta waxaa waaye waxaan filayaa ilaa hadda natiijada inta la shaaciyey, intaan ururinay natiijada dhan, gobolka Northeastern dhan inaan weli u sarreyn aan aaminsanahay, taasoo mataqaana wax hadda nagu cusub ahayn ay tahay, wax iska caado no ahaa, waa iska caadadii leh. Marka inkastoo rajaynayna inaan mataqaana waddanka aan hogaamino, taasna waxaan aaminsanahay dadaalka haddaan sii wadno iyo juhdiga faraha badan ee macallimiinta iyo ardada iyo waalidka intaba ay bixinayaan inaan mar un waddankaan hogaamin doono, insha Allahu tacaala.
Okay, thank you. My name is Mr. Kirimi Degwa, the school principal, Gedi Secondary School. I'm very happy for this year result. We were able to produce four A's, four A's. We are also able to produce B, B plus that, 33. B plain, we were able to produce 60. B minus, we are able to produce 82. C plus, we produce 75. In total, number of the students who were able to go to university were 254, the university material. Only 12 missed the examination, and the rest, they got a grade that can take them to tertiary colleges and other places. I'm very happy for this year result because since 2019, we have upward improvement. In 2019, we had a mean grade of C plain. In 2022, we improved to a C plus. In 2021, we scored a B minus. And in this year, 2022, we scored a B minus, which was above the previous one. So I take this opportunity to congratulate my teachers, to congratulate my students for the hard work they have done and making us proud.